Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa 7 beri warkiisa lagu waayay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wararka haatan Nairobi ka imaanaya ayaa sheegaya in uu ku jiro gacanta sirdoonka dalkaasi Kenya. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe, ayaa baaq u diray dowladda Kenya, madaxweynaheeda William Ruto. Xilli uu TV-ga Universal la hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Cabdirashiid ilaa iyo maanta intii laga gaaraba in xorriyadiisa yani maaragtay banaanka lasoo dhigo oo dadkiisii uu ka mid noqdo oo howlihii uu lahaa iyo muraadyadii uu lahaa oo dhan uu yani maaragtay u gacan banaanaado oo nin caawa xorriyaddii laga qaaday uusan noqonin. Dowladda Kenyana aan ka codsanahayo soona joodinahayo in ninkaasi xorriyadiisa loo soo daayo, dalkiisa iyo dadkiisa shaqada iyo u haya iyo howlaha u haya intaba iyo danaha khaaska oos leeyahayba intaba inuu u madax banaanaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa Cabdirashiid Janan inay meel ku sheegto, wasiirka inay meel ku sheegto. Shacabka gobolka Gadaan nahay, haldoorkii baa naga maqan. Cabdirashiid dowladda Kenya meel ha ku sheegto. Barre Aadan Ducaale waxaan ka codsanaynaa, Barre hadduusan ninka 24 sac gudaheeda meel noogu sheegin inaan Kenya iska xaadirinayno. Xuduudkaan degannahay, Kenya xuduudaan la leenahay, Soomaaliyana la dhahaa. Cabdirashiid Janan 24 sac gudaheeda waa inay ka jawaabto. Annagoo ah shacabka gobolka Gedo waan degannahay, Buulaxaa waan degannahay, ayaga waxay degan Madheera degan, daris baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay. Axmedow maxoo ga hadli laaya? Soo Jubbaland ma aho? Axmedow maxoo ga hadli laaya? Soo Jubbaland ma aho? Dowladda Soomaaliya maxaa uga hadli laaya? Soo dowladdii Soomaaliyeed ma aho?
Annagoo ah haweenka degmada Beled Xaawo, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, waxaan ka qiiroonnaa maanteeto wasiirka amniga ee hore Cabdirashiid Cabdinuur. Arbacada maanta ah arbacadeedii kale ayaa la qabsaday. Cabdirashiid waxaa dowladda Kenya wuu deganaa, degaankiisuu ahaa, nin intaas sana Kenya degan buu ahaa, guryuhu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay, awlaaddiisii baa joogto. Wasiirkeena xornimadiisii oo xora la siiyo, Cabdirashiid Janan la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo Cabdirashiid Janan, xuduudda Soomaaliya Kenya waxba uma dhexeeyaan. Waa diyaar u nahay inaan Kenya afka iskaga shubno. Cabdirashiid inta la soo daynayana ma fadhiisanayno, aan ka arkayno ama codkiisa aan ka maqlayno, ma fadhiisanayno, ma harsanayno, mana hooyanayno. Caawna waxaan seexayna xuduudda u dhexaysa, boorarka u dhexeeyo Madheera iyo Buulxamar inaan ku hooyano haddii Ilaahay aan ka helno.
Si kastoy ahaato, dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta ayaa waxaa lagu waayay magaalada Nairobi ganacsato badan oo gobolkan Gada ka soo jeeda. Ruto ayaa kambeyn ku galay in aan qof dambe oo Soomaali ah la waayi doonin. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.